Gartay waaru kaadiyeedi waxay ku qaatay inaan 10 saac 10 mil inaan la hadlo dadkii u dejiyo iyo igu qaadatay. Xaggan baangado kale ka dhaadhaco tahay, waxaan ku furay lugta ayaan ku furay daaqadii. Islaantii baan ku dhahay, yahay, maxaad ka doontay bahalaanad u shiday? Waxay tiri, hooye, waxaan is idhi halkuu darawalku fiidkii ka shidaya leerka gudaha shido, balaayo baa igu kacday bay tiri. Deedna dib baan u boodo, waan iska fadhiistay bay tiri sariirtaydii. Ummaddan qaylinaysan waan maqlayay bay tiri. Anaa meel taabtayna waan odhan kari waayo, waan naxay bay tiri. Bahashan dee waxaan qaylinayun baa anay dawqiyo ku wareeray. Habeenkii oo dhan baanu qoslinay maalin markaan baktiyey, maalintii oo dhan waagiina noo berisaa baan qoslinay. Deedna ilaa maalinimadii baa dheer markaan tukanay.
Libaax islaam
Sheekadiiba waxay nagu noqotay nin kastaaba keligii qosla markuu xasuusto ilaa xalig wuxuu la qaylinayay dee iyo libaax baa islaanta cunayay dee. Deedna baa dheer waan kasoo noqono, waxaan nimi meesha la yidhaahdo Ceel Waa baan haddana imi. Ceel Waa baan iska soo raacnay. Marka ninkii la odhan jiray Baribari iyo gaadhiga ku qornaa markaa ayaanu soo raacnay. Waxaanu nimi sokor baan soo qaadnay kalo, Xamar baan nimi. Xamar muddo ayaan joogay, haddana gobollada kale marba marba meel u bixi jirnay. Markii dambe meeshii waan ka tegey, waxaan u shaqo tegey Aadan Maxamed Mere Waqaf oo markaa aan darawal u noqday cisbitaal ku yaalla Afgooye, jaamacaddii la foolay dhinaceeda, iyo gabadhiisu haysataa, Xaawo Cabdi baa la dhahaa, Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Cisbitaalkaasay haysataa gabadhiisa oo gabadh dhakhtaradoo aad u fiican. Isaguna waxaa nin aad u akhlaaq badan oo diin badan oo aqoon badan oo waxaan ku ihi nin maraa wax inta qof bini aadan leeyahayba leh oo akhlaaq iyo diin ba isku darsaday bahayo wanaagsan. Isagaa markaa darawal ahaan jirin u shaqayn jiray. Dagaalku markuu soo dhawaan doono, Xamar ka qarxi doono, muddo sanada baan u shaqaynaya isaga, ma garanaysa. Dagaalku markuu Xamar ka dhici doono ee balaayadu soo horeysay Muqdishona soo gaari doonto ayaan ka tegey Xamar baan deedna oday adeera gurigiisa tegey, Allahi raxma, uu dhintay, Caawil Maxamed Mire la odhan jiray. Deedna waxaa dhacday, Axmedow, ma waayuhu marba noocu isu bedelayaan.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a oo dagaalada soo dhawaan doonaan, meesha la yidhaahdo waxa la bilaabay nin baa horta maalin mudaharaad baa dhacay. Maalin Jimca ayaa laga dareeray masaajidka Sheekh Cali Suufi la dhahaa. Dadkii ka dareeray baa mudaharaad bilaabay. Waa markay soo huri doonaan ay Xamarna ay balaayadu gaari doontee. Mudaharaadkii dadkii oo mudaharaadayo waddadii maraya baa waxaa ka hor yimid nin sarkaal ah, gaashaanla ayaa kasoo horbaxay, nabad sugida sida la sheegay. Waa dadkii uu baastooladu la baxay, waa dadkay, waa ninkay u dhiman doonaan 46-ka jasiira lagu laayay. Dadkii uu baastooladu la baxay wuu ku riday halka dhan oo dee laamida soo socdo kacsan. Aduu ninkii waa la dilay, baastooladana waa laga qaaday. Waxaa dhacday deedna maalintii markii ninkii la dilay uu dhintay, ninkii sarkaalka ahaa bay horta bahashan dowladnimada la yidhahdaa waxay leedahay karaamo iyo sharaf la ilaaliyo dowladnimadu. Hadday caadifadda qabiil kaa xoog roonatood karaamadii dowladnimo ilaalin weydana, way duntaa dowladdu.
Aad iyo aad.
Dowladdii Soomaaliya ee dhammayd ee la aaminsanaaye dalladda ahayd ee la hadhsanayey, ilbiriqsiga ninkaasoo keliya maalintaa iyo caadifad qabiil dumisay habeenkii maalintii ninkaasi dhintay.
Markaa dadkan Axmed, dadkan mudaharaadayay miyay hubaysnaayeen?
May.
Siday mise Gamcahay ku dileen ninkan?
Shicib bay haayeen. Ninka gacan iyo dhagax bay ku dileen, kaw bay kaga siiyeen. Deedna dad caadifadaysanoo aad markaa ay reernimo qabiilnimo u qaado ay ninka dee isku ehel ahaayeen waa waxay ku dhaqaaqeen dee wax systemka dowladnimo ka baxsan oo aan meesha la eegayn oo aada u fool xun oo dowladnimadii dhammaydba maalintaasi gowracantay. Wax dhacday, niman saraakiile iyo ciidan baa is urursaday. Waxay idhaahdeen, ma maqashay shabeelkii la yidhi ridaadii maxay dhashaadii wax cuntay, libaaxaasa cunay, ma iska daa garaa cunta anaa garanaye ee rida iska doonayay. Nimanka dila kolle waa Isaaq bay dhahayn ninka sarkaalkaa. Deedna nimankii ma garanaysaa dee ninkan la qabiilka ahaa, dowladnimadii dhammayd ee jirtay ee dalladda ahayd ee la harsanayay oo la iska ilaaba, waxa la yidhi ficilkan doona ku dhaqaaqno. Dhowr iyo afartan qof, 46 qof iyo habeen qura jasiire lagu lahaa inta la ururiyey, oo qaar guri aan laba guri noo dhexaysa lagala baxay. Waxyaabaha yaabka badan
Markaa shakhsiyan dadka habeenka Aljasiira lagu laayay, dhacdooyinkii wuxuu xumaa bay eeday ka dhacay Xamar intii aan dagaalku qarxin.
Dadka dhacdooyinkii ugu xumay dowladnimadii Soomaaliyaba gowracay.
Cid ma ka garanaysay markaa adigu intan dadka habeenkaa la laayay?
Dad inaad kaman garanayn, qof ma magacaabi karo, laakiin dee sida ayaxa waddanka loo joogay dee oo aad baa loo badnaa dadka reer waqooyiga joogay, koonfurta kuwa joogay, kuwa waqooyigan joogayba way isleegaayeen soo masa, yani se loogu badnaa dee. Guryihii reer waqooyiga ayaa la bidhaansaday habeenkii 46-kaa lala baxayay. Annaga guryo noo dhowba xitaa qaar laga qaatay. Aniga adeerkay oo markaa aan gurigiisa joogay, ilaa naxariistay u dhintay, waxa uu xaaskiisa ahayd gabadh fariid ahayd oo loodhan jiray, la yidhaahdo Safiya Maxamed Dhayare, Majeerteen oo reer Mahado, reer Aadan Mahaday. Habeenkii markii dadkii lala baxay bay walaaladeed u yeedhay subaxii adeega. Waxay tiri, "Waryaalehe," laba carruure markaa, saddex carruure markaa ay u leedahay adeerkay. Waa gabadh aada u fariiday, imikada way joogtaa oo ragga u dhiganta.
Waay.
Walaaladeed bay u yeedhay, waxay tiri, "War, waxa ka dhacaya waddanka waa aragtaa, raggan kaxeeya,
Waay.
raggan kaxeeya, guryihiina geeya."
Waay.
Intaasoo habeen dambe sheekadan dhacday ay habeen dambena soo noqotaay.
Waay.
Xamarood aragtay oo Hargeysa saddexdeed leeg iyo tahriib habeen.
Ha.
Xamaroo aad aragtay Hargeysa saddexda ama afarteed leeg iyo habeen madow nala tahriibay laga waran. Waxaana lagu wadaa guriga ina Maxamuud Dhayare, Maxamed Indhayare gurigiisa ina lagu wadaa, anagoo aniga iyo adeerka iyo saddexdii carruur ah. Waa habeenka lala baxayo 46-kan Jasiire lagu daayo lala baxayo.
Markaa si aad u badbaadaan ayaa magangelidoon baa laidin geeyey.
Habeenkii ku xigay weeyaan, sheekaduna way socotaa. Waxaana loo geynayaa, yani Safiya Maxamed Dheere waxay aaminsan tahay haddii habeen horeba kuwa halkan laga qaaday, caawana idinkaa la idiin imanaya. Waa sheeko soconaysa markaa aaminsan tahay.
Markaa magangeli ahaan baa laidin.
Magangeliye ahaan inay ilma Maxamed Dheere nimankan na magangeliyaan baa ay noo geynaysa gurigan. Deedna sheekadii adigu waa sheekada mid dowladdii Soomaaliyaba soo gowracday ee waxaan ku idhi maca reer koonfurkii aaminsanaa idaacadda Radio Muqdisho waan ku idhi soo afgoysay. Hawiyoo dhammi markaasuu arkay in systemkii dowladda meesha ka baxay dee ee sheekadii Radio Muqdisho ka socon jirtay ay huha ahayd. Dad 46 oo sabab la'aan, maxkamad la'aan, sharci la'aan inta Jasiire la geeyey, baas la mariyo, cagaf lagu aasay, yacni maca deegaankii Muqdisho oo dhan ka degi weyday oo aad wax daamacad xun bay noqotay. Deedna Hawiyihii marka horeba isagoo iska hubaysnaa baa markaasna waxa sheekadu u caddaatay inay dowladnimadii baabaaday oo qabiilku ka xog raaday dowladnimadii oo systemkii iyo kala dambeyntii dowladnimo nin waliba wuxuu doonayo sameynayo oo wax weyn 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 bay yeeshay.
Waay.
46-kaa nin ee sabab la'aanta lagu dilee aan sharciga la marin, xitaa haddii maxkamadii wax la saaro la yidhaha, ma garanaysa, waxbaa dembiyaa lagu helay, dee waxay ahaan lahayd macna, ma garanaysa, dadku dhegeysan karaan. Dee deegaankii ilaa lagu leynayay Abgaal baa deganaa, way u qaadan waayeen dadkan cagafta aasaysa habeen madow inta la laayay, qaarkood iyagoo madaxu soo jeedo raggii laayaa ka dhaqaaqeen. Jidgooyin ciddii soo eegi lahaydna ciidan koonfur casa la dhigay waddadii. Axmed Xasan Muuse sarkaalka wuxuu ahaa markaa bilayska haysta, Habar Jecel ahaa. Sida nagu maqaalaha subaxii bay israaceen isaga iyo nin la yidhaha in Cala Bakar Ulmaanta, sarkaal sare ah, yaa sheekadan la sheegaya soo hubiyey isla way israaceen. Waa loo diiday, koofiyad cas baa la dhigay. Dee raggii meesha filimkan fuliyey yaa koofiyad cas dhigay waddada, iyo haddaba taliyii dhammaan nabadgelyada arrimaha gudaha qaabilsanaayeen biliiska Axmed Xasan Muuse, waa loo diiday inay meesha soo eegaan. Deedna sheekadii waxay noqotay sheekadii dowladnimadii Soomaaliya 46-kaa qof ee sabab la'aanta inta cagaf la dabageliyey lagu gowracay ayaa horta gebigeedba gowraca soo afjartay.
Waay Axmed, markii dambe dagaalkii baa Xamar rasmi uga bilaabmay. Waad joogtay markaas?
Waan joogay.
Bal sidee wax u dhaceen?
Maalintaa wixii ka dambeeyeyba wax nidaam dowladeed oo caadi u shaqaynaya muu jirin, waa la kala diday. Reer koonfurkii Reer Muqdisho aaminsana macaa wuxuu arkay inay bahashii dee faraha ka baxday oo ay aad meel foolxun maraysa, ma garanaysa. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu ka bilowday dagaalku meel la yidhaahdo Wardhiigle, xaafad qayb ka sii mido Tokyo la yidhahdo ayuu ka bilaabay. Jimcay ahayd, Ceelgaabta meesha la yidhahdo markaa anagu joogno. Adugu ilaa 11-kii barqanimo ayuu ka bilaabmay. Duhurkii salaadii jimce ilaa maalaha xitaa u dhacay dagaalku, ma garanaysa.
Tokyo waxay ku taallaa xaafadan la yidhaahdo Wardhiigley iyo qayb ka mida tahay. Ciidamo markaa gobollada dhexe ka soo gudbay oo USC d ka mid ayo waxbaa idugu meesha yimi. Dhammaan magaaladuna facaa'ilkan waddanka ka dhacayay arkayeen oo hoosta ka wada hubaysanta. Dagaalku adigu bartaasu ka bilaabay. Tokyo xaafadda yar la yidhahdo yuu ka bilaabay maalin Jimca bay ahayd. Markuu bilaabmay, Axmedow, waa magaalo hubaysan oo dhammaanteed qorigeeda hoosta ka wada haysatee. Goobtii dagaalku ka dhacay ee Wardhiigle kasii midka ahayd ee Tokyo, ciidankii u horreeyey la geeye lagu laayey. Kadib ciidankii kastee soo gurmada ee israada meeshii tagba maba gaaraya meeshii, meel ka sokaysa dagaal ku qabsanaya, ila waa magaalo wada hubaysanaya.
Marka dadka shacabka iyaguna qayb ka qaadanaya dagaalka.
Dadkiibaa Dagaalkaa u horreeyey maalintii markuu dhacay ee gabalkii habeenkii dhacay, timekaasay ku duntay. Deedna wax alla wixii ciidamada ku jiray oo dhan, xitaa ciidankii yaa burburay oo qabiil noqday. Ciidamada markaa la keenayaa ee meesha ka dagaalamaya isleeyahy waa qabiil soocaba, ma qaba dee ciidamo xooggii dalka Soomaalida dhan maaha dee, waa qabiil sooc markaa oo dee la helaya. Dee kuwii kale way yaaceen, boqoryood ba qaateen dee oo dagaalkaaba ka qaybiyiinba. Deedna meeshii dagaalku ka bilaabmay sidii loo tegay laad adkaatayba. Halkan ciidankii kasoo baxaa halkaan oo kale lagula kulmaa, kii halkaa kasoo baxa halkaas oo kale lagula kulmaa. Mid kastaba halkuu kasoo jihadu isla kasoo galmaa jaga kale dagaal kaga furma. Waa la gaari waayba halkii dagaalku ka bilaabmayba. Maalin saddexaad ba haddana noocyo kale, marba meeshii meelaan ahayn, marba meeshii meelaan ahayn oo kaba sokaysa dee yuu ka bilaabmaa.
Jawi.
Dagaalkiina wuu saameeyey magaalada Muqdisho. Jawigii marka wuxuu isu bedelay in la qaxo yuu isu bedelay, in la qaxo yuu jawigii noqday, ummadiiba kala qaxdo, wax xaggan u socda iyo wax xaggan u socday noqdo dadki.
Markaa shaqatagii iyo xafiisyadii dowladdii waxay u soo xidhmeen.
Systemkii dowladnimo oo dhanba wuu joogsaday. Bililaqaa bilaabantay in baabuurta dowladda la boobo oo geerashyadii la boobo oo wax hantidii dowladdu lahayd oo dhan lagu dhaqaaqo, oo difaacii lagu talagalay in dagaalkii yoolka uu ballaadho halkiis lahaa dee dagaalka alashaan abaara waa tan ka durugtay ee Xamarba ku bahday. Ee meeshii marka hore lagu talagalay ciidamadu inay galaan, ciidan qudhow gaadha lalayiba. Meel kasta oo ciidanku marayaan dagaal ba kasoo guryaha laga soo riday xabadda. Xamar ba dagaal ku dhamaaday. Sheekadii waxay isu bedeshay markaa in la qaxo. Dhowr iyo toban cisho markuu dagaalkii socday baananu ka baxay.
Haye.
Waxaan soo maray meesha la yidhaahdo Afgooyaan ka baxay.
Waay.
Baydhabaan maray.
Markaa mar reero badan ayaa gaadiid noocee baad kaxaysateen?
Reero fara badan, haa. Gaadiidku aad buu u badnaa, noocyo fara badan wuu lahaa. Nin walba wuxuu heli karayay, mid laangurusal yar wata, mid bahalkii wata, gaari kaloo waaweyn wata, nin waliba noocuu heli karayu kaxaysta wuu rarayay.
Marka nin waliba halkii deegaankiisu ahaa ayuu ku abaaray.
Soomaali oo dhanba way kala baxday. Xuduntii bay ahayd caasimadii. Nin waliba halkuu jahadiisa iyo deegaankiisu habuu dhaqaaqay. Wax allo wax yaalaaba markaa ma jiro. Tii dee alla baday ee markii hore Xamar deegaankiisu ahaa meel ku ximaayo, laakiin wixii alla wixii aan reer koonfur markaa Muqdisho ahayn, tusaale ahaan Hawiye ama dee Abgaalkii deegaanka u lahaa meel deganaaba, cid aan haynaba qax bay noqotay sheekadeedii masaafo.
Markaa sidii baa loo kala maqan yahay qiyaastii ilaa maanta.
Macal Daarood baan ku uri waa looga tegay.
Sidii maalintii loogu kala qaxay.
Xabaal iyo ninkii loo kala tegi bay noqoto. Waxaa la Isaaq iyo Daarood ba qaxay, waxna waxay u qaxeen Etoobiya, waxna waxay u qaxeen Kenya. Xabaal iyo ninkeed loo kala tegi bay noqoto, Hawiyaa loo kala tegay oo meeshii looga tegay.
Idigu sad u qaxdeen markaa Axmed, halkaad u anbabaxdeen?
Annagu markaa waxaanu u qaxnay horta Madiina ayaan u qaxnay, oo dadka badankiisu wixii aan matalan Daaroodka iyo Isaaq oo kale waxay u qaxeen xagga Madiina. Dad badan xaggaas ugu yaacay, waxna xaggaa kale waxay daanka kale u galeen shishe iyo u qaxeen, ma garanaysa.
Haye. Shishe.
Deedna annagu waxaan raacnay qaybtii Afgooye u qaxday, xagga Afgooye u qaxday. Baar Xaraf baanu tagnay oo Isaaqu lahaa.
Ah. Waay.
Baar Xaraf baanu laba saddex habeen joognay oo Isaaqi u soo u qaxay.
Haye.
Qolo waliba deegaankeedii ku socotaa, markaas waa la kala quustay, ma garanaysa.
Waay.
Deedna adigu waxaanu nimi meesha la yidhaahdo Afgooye.
Waay.
Afgooyaanu nimi.
Haye.
Afgooye markaanu nimi haddana waanu kasoo baxno, xagga Baydhaba ayaanu u soo kacnay.
Haye.
Waxaanu u baydhnay meel dhexaanu ka baydhnay. Waxaanu marnay meesha la yidhahdo Tayeglo iyo Xudur ayaanu marnay. Etoobiya Ceel Bardaan ka soo galnay.
Marka wareeg dheer oo Itoobiya ayaad soo gelaysaan, toos looma soo socon karo qiyaastii.
Wareeg dheer, toos looma socon karo. Xitaa Waxaa bilaabmay in la isfarataysto oo dadkan qaxaya ee qolo waliba meesheedii u qaxayso in la isfarataysto oo baabuurta qaar waddooyinka loo galo oo la baadho.
Aad iyo aad.
Waxaanu soo marray adigu meesha ilaa Goday, Ceel Bardaan kasoo galay Etoobiya, Goday baan deedna usoo taluunay, saasaan ku nimi.
Waqtiyadaa dadku soo qaxayeen ay dariiqaa dheer soo mariyeen ee ay kasoo wareegeen ilaa halkaa lafteeda, dhibaato fara badan ay dadku ka sheegan jireen.
Ilaa xad.
Oo dad qabiil lagu laayo, dad hantidoodii wixii ay siteen lagala haray, qaar gaadiidkii lagala haray. Marka bal adigu wixii ama aad goobjoog ba aad la kulantay ama dee warkooda aad haysay, bal xaaladda dariiqaasu sawir noocee baad ka bixin kartaa, Axmed?
Xaaladda dariiqa, Axmedow, horta qofku dee wuxuu isagu mar goobjoog ah unba ka warramaa u arkayay.
Aad iyo aad.
Warar badan waan maqlayo, kolonyooyinku mar may wada bixinee goorar waqtiyo kala fara badan iyay baabuurtani baxaysa, ma garanaysaa, oo iyo dadkan dee qaxaya oo waa muddo dheer baa la socday, muddo dhowr bilood gaadhaysa iyo Xamar laga soo socday. Waxaan ku yidhi marba kolonyo, marba kolonyo ima jirtay dadkii qaxayeen. Marka anigu kolonyada aan la socday, kolonyooyin dhibaata la kulantay way jirtay, laakiin anigu kolonyada aan la socday dhibaato markaa imika aan idhaahdo wallahi dhibaato aad u xoog la naga soo martay lamaanaan kulmin. Waxyaaba yar yar oo dee dad meel lagu qabsado oo lacag yar inta laska siiyo dee na sii daayo mooyaane, maanaan la kulmin wax dhibaato oo fara badan. Goday baanu ammaan ku nimi. Markii dambena waxaanu soo galnay meesha la yidhaahdo bahashi Dhagax Buur. Dhagax Buur intaana Goday marka laga soo baxna waxaanu soo raacnay gaadhi shicib oo kale oo kaanu wadani midaan ahayn baanu soo raacnay oo CTgasa, aniga iyo islaantii iyo ayada ahayd iyo wiilashii ay dhashay ayaa soo raacnay. Markaanu marayno Dhagax Buur intaanaan soo gelin ba halkaa waxaana soo gidhaashay Xabashi dhargigii hore ku imigista, ma garanaysa, baana gidhaashay.
Wayna raafeen.
Wayna raafeen, ha, gidhaash bay raafka yidhahdana, wayna raafeen. Markayna 10 nin baa nala saaray, annagoo macarakaabkayga anaguna gaadhigii saaran iyo 10 nin nala saaray. 10kii nin baa anagoo soo socona gaadhigii taayir naga banjaray. Oday markaa waxaa nala socdaa reer Godaya Ogaadeena. 10kii nin ee Xabashida ahaa waxay saaran yihiin gaadhiga foliya bagaariisa iyo fuuleen iyo dhigta u dambaysay, dhigtan ku xigtay iyo meeshaasay saaran yihiin oo annaga xaggan inoo wadiyeen dambe. Gaadhigii baa taayir naga banjaray, Axmedow. Geed yaroo gaadhiga marka inta taayirka loo banjarinaya hoostiisaa baan iska fadhiisanay. Odaygii baa noo sheekeeyey. Odaygii Ogaadeen ee reer Goday baa noo sheekeeyey. Odayga wuxuu nooga sheekeynayaa nimankani sidii duurgalka uga baqdaan iyo wax noocaas oo ma garanaysaa, oona laftay aada uga baqda iyuu yihi waa fulayaal waxaas nooga sheekeeyey, ma garanaysaa. Mid iyagii kamid a gaadhiga dhinaciisana fadhiya, ma garanaysaa, mid iyagii kamid a shoo af Soomaaliga yaqaana baa wuxuu soo fadhiistay dhig xagga dambe ku taala oo dhow dhegtu, markaasaa noogu dhigaya mogta. Odaygana wuxuu noogu sheekeynayo oo Xabashi af Soomaaliga saan u garanayo. Sheekadii taayirkana nimankii gaariga wadayna taayirkana xidhayaan oo ku hawleeyihin marka anaguna geed yaroo taayirka dhinaciisa baan ka sheekaysana. Odaygu waxaas noogu sheekeynaya. Sheekadii wuxuu noo wadaba taayirka baa gaarigii lagu xidho, gaarigii baanu sinay fuula. Gaarigii markaanu fuulay buu Xabashigii af Soomaaliga garanaya dhigta dhexa saarnayna dhegaysanayay ul dheer oo halkan oo kale mid haystay buu ka tiigsaday. Intayadii sheekaysanaysayba madaxuu kaga galaa. Wax alla wuxuu nagu dilay anagu garan mayno, laakiin odaygu wuu fahmayaa. Odaygu wuxuu nagu dilay wuu fahmayaa. Qaw qaw oo nin walba waxaan ku yidhi wuu suray bog bog oo albaabka dib isu kaaya geeyey shantayadiiba anagoo aad u argaxnay, wuxuu nagu dilay garan mayno. Xabashidii folyo bagaaraha saarayda kalaa taw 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 ka daabay leeyihin moogta. Macal odaygii wuu garaaco nala fadhiyaa. Xabashidii buu markaa isla u warramayaa kii. Markaasuu wixii aanu lahayn buu uga sheekaynaya. Odaygiiba wuxuuna yidhi aamus aamus, wuxuu leeyahay baan dhegeysan. Odayguna af Xabashiga u yaqaan laftiisa. War aamusa, wuxuu leeyahay baan dhegeysanaya, aamus aamus aamusa buna leeyahay. Waanu aamusa, annagu ma garana waxaanu Xabashi kuu sheegay Xabashada kala dee. Odaygii baan muxuu leeyahay haddaa maqlaysaan wuxuu ku leeyahay bui wallahi gaadhiga ka boodi leeyahay. Oo muxuu ku yidhi? Wuxuu inagu haystaa buu yidhi sheekadii aynu ku sheekeynay dhulka markaan fadhinay aan idinka sheekeynaya laa waa fulayaal wixii.
Ayuu nimankaa u sheegayaa buu yidhi, iyo wuxuu ku dardaray, wallahi haddaa maqlaysaan gaariga nagaa saarnaatay buu yidhi. Dhagax Buur marka la tagana Allah inoo saar. Cabsi baa nafoo saaray walaadhe habaar qabata adaa nala soo galay, waxaa nimanka horame haddaad afkarin siday nagala hadla. Waa kii odaygu oday balaa buu haysnaa. Maasuu yidhi, waxaa keentaa laba laba riyaal keena buu yidhi. Markaynu marayna Dhagax Madooban sigaar u iibinaya iyo lows.
Isagaa musiibaha odayga.
Odaygu balaayo ah. Deedna waxaan nidhi labadii riyaal wuxuu sheegayaan 5 5 riyaal baanu siinay. Wuxuu ku leeyahay, wallaahi haddaa maqlaysaan wuxuu ku leeyahay nimanka kale gaariga inadaa saarnaatay. Masaan waaye, bal wuxuu doonaya siiyo in nagala hadla haddaad garanayso. Hadhow dhagax Madow istaagay isagoo bartii nagu haya. Noocuu sheegaya noqoto sigaar buu mid ugu diray Royal iyo lows iyo buskulkan dhaaboge cunaa. Deedna markuu intii u keenay buu madaxa lulay moogta, maasuu yidhi, iska feerarta. Wuxuu yidhi, nin walba halkaaga iska tago.
Iska sheekaysta.
Kuwii sigaarka u qaybiyey. Odaygii baanu annaguna dhaha nala hadla mar dambe xaggaygaa soo egin macaa juuqa noo odhan iyo moodan markan inaad noo sheekaynaysay. War aamusa mas'uul war sadaqad bay nagu baxsatay, nala hadli maaye.
Aad iyo aad.
Cid nala hadli maaye. Waanu soo soconno gaadhigii Dhagax Buur markaanu in yar soo jirno buu ninkii darawalka ah khiyaamo sameeyey si ay nimankani uga degaan. Intuu meel yar taagay buu gaadhiga wuxuu kala saaray tuubadii shidaalka iyo taangiga ka saaray. Inankii buu ballamiyey moogta. Mustaayadanoo gargaraac. Deedna tuubadii naaftada yuu ka yara siibay moogta. Gaadhiga muxuu cabaar ku soconaya? Intii filtarada ku jirtay yuu ku soconaya.
Hadduu goosana istaag waayo.
Deedna istaag waayo moogta. Waa nin reer Itoobiyaan laftiisu khabiir buu ahaa moogta. Shaar baa la odhan jiray, tiigas buu watay. Deedna Dhagax Buur markay noo muuqatay inay ka lugayaan buu doonaya marka ay halkaa deedna hadhow isagu iskii uu noola galo maganaysa Dhagax Buur oo iska lugayaan, iyaguna sii niman magaalada doonayo kale. Deedna halkiiba gaadhigii ku baktay markuu cabaar soo bartii markii dhawto is yar taagay wuu soo dhaafay, wuu baktiyey, tig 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 buu u baktay, ashkadiyey, naaftadu goostay buuri. Jirikaan buu u dhibay inankii manuu goosanaysaa kala saaro garanaysa. Orod Dhagax Buur wataa leyrkeeda noo muuqdee shaal noo doon. Xabashidii labay nagaga tageen, sideedna waxay raacday inankii oo israaceen oo jirikaanka qaaday. Isagu markaa wuxuu lahaa kaa lugeeyaan buu islahaa, deedna aad hadhow gaarigaaga iyo rakaabkaaga la dhaqaaqdi. Halkiibaa waagii noogu baryay labadiina laga tegey. Labadana laga tegey af Soomaali midh garan maayaan, dareenkooduna wuu taagan yahay, waa niman shakisan. Habeenkii markii waagii noogu baryay gaarigu dee waxaa ma qabay tubada shidaalku ba kala saartee, shidaalkii beebeentaabana si weynaatay. Waxaana soo maray niman ari wata, reer miyi oo safara oo Dhagax Buur ku wada. Islaantii noo ayada ahayd ee aan wada soconnay baa nimankii la hadashay. Labadiina halkaasoo kale fadhiyaanoo waaga beri marka waa ilaa 7dii meelaha, qoryahoodiina way haystaan. Islaantii baa nimankii la sheekaysatay. Deedna Axmedow adugu wuxuu deedna waagii markii meesha loogu baryay subaxii nimankii ariga waday, ninkii dambe xolo ariga daba socday buu xabashigii wuxuu u qaatay islaantana waxay kala sheekaysanaysaa ee weydiinaysaa inay iyaga tahay oy u sheegayso oy leedahay waa laba qoryo, qoryaha ka qaada. Wuu kacay marna islaanta afkeedu marka hore eegayey, marna ninkan adhiga wada. Adhigana markaa badankiisa wuuna dhaafayo, ninkiina xagga hore usii socdaa, kii kalena. Axmedow intuu soo booday halkan oo kale ka soo booday buu wuxuu ku cararay ninkii adhiga daba socday. Qoriga dabadiisu intuu halkaa dhabarka kaga dhuftay buu ninkiis yidhi carar. Lagu isugu dhuftay, boorkii buu galay adhigu marayay yuu ninkii galay dabadu ka sii laado ninka madax madax isku taag. Haddaba waa su-aasha islaantaasi weydiinaysay.
Yaanu fahmin maxaa?
Yaanu fahmay inuu ka shakiyey mogta. Islaanta wuxuu hooyaba nimanka maxaad u geysatee? Wuu ka shakiyey ogaa nimankii laayay ninkii. Dabeedna kii hore adhiga hor kacayena markuu arkay ninkii waxaa ku dhacay oo adhiga ka isagoo xagga dambe soogayo orod isa sii dayaa buu yidhi. Ilaa wuxuu arkay saaxiibkii waxaa ku dhacay. Kiina boodhkii iska jafiyo isagoo wada boodh noqday, ilaa boodhkaas ugu haraatay dhowr jeer iyo adhigiisi iska dabagala, adhigina wuu socday. Sidii baanu Dhagax Buur ku nimi. Daroor baanu soo gaadhay markii dambe Dhagax Buur markaan kasoo baxno Daroor baanu nimi. Darooro qaxoontigii markaa waxaanu la kulannay waddankaba markaa SNM-ta wax yar ay kusii jirtay oo 10 cishaba gaadhayn yaanu darawalnimo toos baan usoo gudbayba.
Sax.
Oo aanu imi, magaranaysaa, Hargeysa iyo Berbera. Waxaanu nimi adigu waddankii gebigiisaba ay fawdo u ah, fawdo aad dowladnimadii dee iyo wixii aanu ka nimi ee koonfur ka jiray berigii hore hagaagsanaa iyo wixii aanan jirin. Waxaan ku yidhi fawdo tii Xamar oo kale ah dee, oo dayday niman la yidhaahdo jabhada meel walba haystaan oo aad Magaaladii oo wada dunsanood moodo bahashii in qumbulduliye lagu riday.
Iyo magaaladooda dunsan.
Hargeysa oo aad yaabayso siday tahay ayaan soo galay, aad murugo badan siday u egtay dee. Berbere xoogaa way dhisnayd oo iyada dee madaaficiina laguma garaacin, way iska dhisnay. Berbero keliya markaa fiyoweydba. Burco iyo Hargeysaba waxay ahaayeen sifir sifir, way burbursanaayeen. Deedna Axmedow muddaan sii joogay magarata waddankood dee ilaa muddo dheeroo dambe markii ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qabsaday waddanku fawda waalibu ku jiray ilaa ninkaasi dejiyey oo uu wax dhisay. Waxay ahayd baabuur baan xitaa markaa lafteeda wado, waxaan waday baabuurta wada ariga qaadi jirtay oo halkan oday adeer lahaa ayaan waday. Yacni waxaan qaadi jiray reer reer baa lacagta loo qaadi jiray oo kantaroolada loo lahaa. Markaasa waxaan ihi, waryaane, ninkii yidhi oo Ilaahu yaa haraggeeda iga celiya, Ilaahu yaa mar un isu keeno, bal system dowladeed u dhisaan oo leh. Oo maalinba waxaan ku lacagtooda maalin waxaan qaadaa waddada Hargeysa markaan adhiga ka qaaday Berbero baxayo, shan lacag afar lacag iyo baan sii qaadaa, Axmedow.
Midba geed lagaga hoos
Waali waxay qabto. Mid walba geed baa lagaga hoos qaadaya, wax jubar waxba toona male, waa qolo cidda qaadanaysaana. Mid walbana lacagtiisa ka kale waa laga ilaalinaya. Mid adhigaad dhex gelinaysa lacagtooda jawaan ku xidhan adhiga ku dhex tuuraysa, mid fooliya magaarahaad gelinaysa, mid kursigaagan hoostiisaad gelinaysa, ka usoo horreeya baad u diyaarinaysa, dacsadan aad ugu haysa. Mid quri hadduu arka ka kale lacagtiisa uu kaa dhacaya. Malasa waryaale matanatiina ka dambeysay fawdo.
Waa hagaag. Axmed, ugu dambeyntii haddii aynu soo gebagabayno, waa dariiq dheer iyo waayo nololeed oo runtii aada u adag. Muddadaasi 3 sano ilaa 4 sano qiyaastii noqonaysay, kaalintee leg baad leedahay waayo aragnimada noloshaada way ka qaadatay ama way ka ahayd?
Wallaahi Axmedow, waxaan is leeyahay marka imika loo eegay iyo waayihii lasoo maray, waayo weliba duruuftiisu leeyahay. Taa imika aynu ku jirno mid ka wanaagsan inta nolol aniga ima soo marinba. Somaliland imika taynu ku jirno mid ka wanaagsani imay soo marinba. Dee waxaan leeyahay Ilahay lagu xamdiyo oo nabadgelyada iyo nimcada aynu haysano Ilaahayna tuso.
Amiin.
Ilaahayna tuso.
Waa hagaag. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa Axmed Aadan oo qaybtii saddexaad ahaydna qaybtii ugu dambeysay aynu halkan ku kulannay maanta. Axmed waxa uu ka sheekeeyey waaye fara badan oo nololeed iyo duruufo adag oo soo qabsaday, xaalada adag oo xilladii dagaalka isagoo warmooga uu kula kulmay dagaalkii 1988-kii soconayay, isaga oo ka mid ahaa darawalintii gaadiidka qaranka la odhan jiray oo xilligaa ciidamo iyo daabul iyo raashin ka soo qaadayay koonfur, Hargeysa keenayay, ka bacdina ay qaybi kula kulantay qaybta 26aad loo yaqaanay ama taliska ciidanka qaranka Somaliland, halka iminka uu yahay waqtigaasi lagu xidhay, dilna loo qabsaday amaba loo xidhay, hase ahaatee uu Ilaahay ka badbaadiyey. Waxa uu ka warramay duruufihii kala duwanaa ee waqtigaasi ku dhacay, iyadoo qaybteenu ugu dambaysan uu ka sheekeeyey balxamar lafteeda iyo sidii markii 1991-kii ay iyadana qaraxday dagaalada ka dhaceen, jawgii ay ku sugneed iyo siday ahayd iyo sidii ay dariiqa dheer ee qaxitaanka haddana ay dib ugu soo qaadeen. Waayaha adduunku waa iska fara badan yihiin, waana qayb ka mid ah waayihii nololeed ee uu la kulmay Axmed Aadan oo barnaamijyadeena noogu dambeeyey marti inoogu ahaa. Intaynu ku kulmayno barnaamij kala mid ah, waxaan is leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya.
Way.